Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa ay sheegeen, gaar ahaan qeybta ka howlgalaysa gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan duleedka magaalada Kismaayo, in gacanta ay kusoo dhigeen saddex raga oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey in ciidamadu ay gacanta ku qabteen iyagoo aasaya miinooyin, sida wararku ay tilmaamayaan. Saraakiisha sarsare ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ka howlgalaya Jubbooyinka ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen saddex dhalinyaro ah oo la sheegay in ay ka tirsan yihiin sida la tuhmayo ururka Al-Shabaab. Raggan ayaa waxaa la sheegay in ciidamadu ay gacanta ku qabteen kadib markii xog dhinaca sirdoonka ah ay ka heleen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ay ka heleen bulshada ku sugan magaalada Kismaayo. Sarkaal ka tirsan ciidamadaasi oo 11aad lagu magacaabo Maxamed Xasan Bedel ayaa u sheegay wakaalada wararka Shiinaha in raggaasi iminka gacanta ay ku hayaan, islamarkaana baaritaana ay ku sameynayaan, waxaana ay doonayeen buu yidhi in hareerta wadada ay ku aasaan minooyin. Ciidamadan ayaa xog ka helay dad saarnaa dad oo ku sugan magaalada Kismaayo. Ragganna waxaa lagu soo qabta buu yidhi waxyaabaha qaraxyada laga sameeyo. Bedel oo sii hadlayay waxa iminka uu sheegay in xabsi ay ku hayaan, islamarkaana dhowaan la filayo in maxkamad lasoo taago. 12kii bishan Julaay ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday hotel ku yaalay magaalada Kismaayo, waxaana ay sababtay in 26 ruux oo rayid u badnaa iyo sidoo kale dad aqoon-yahano ahi ay ku dhinteen weerarkaasi. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay ku dhaawacmeen 56 ruux oo kale oo ay ka mid ahaayeen dad aan Soomaali ahayn. Dowladda Soomaaliya dagaal adag ayay kula jirtaa ururka Al-Shabaab, waxaana iminka wararku ay sheegayaan in ay howlgallo xoogani ay ka socdaan deegaano ka mid a Jubbada Hoose ee Soomaaliya oo Al-Shabaab looga hortegayo. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi uu dagaal ku dhex maray ciidamo Etoobiyana iyo xoogaga ururka Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta gudaha dalka Soomaaliya u sheegay in dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab weerar jidgal ah ay ku qaadeen kolonyo ay la socdeen ciidamo Etoobiyana oo ka yimi dhinaca deegaanka lagu magacaabay Yurkud oo ka tirsan gobolka Gedo. Wararka ayaa intaa ku daraya in Al-Shabaab markii hore qarax ay la eegteen ciidamo Etoobiyana, kadibna uu halkaasi ka bilaabmay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac oo halkaasi ku hardamay. Wararka ayaa intaa ku daraya in qaraxa lala eegtay mid ka mid ah gawaarida ciidamada Itoobiyaanka, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay, hase yeeshee aanay jirin cid weli si rasmi ah u xaqiijinaysa inta uu dhan yahay khasaarahaasi. Gobolka Gedo waxa uu ka mid yahay meelaha ugu badan oo ay ka dhacaan dagaalada tooska ee dhexmara ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiyaanka iyo sidoo kale ciidamada dalkan Kenya ee AMISOM ka tirsan iyo ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jiraan war ka soo baxay dhinaca saraakiisha hay-adaha nabadgelyada Soomaaliya iyo kuwa Itoobiyaba iyo sidoo kale ciidamada AMISOM oo ku aadan dagaalkaasi ka dhacay guud ahaanba deegaano hoos yimaado gobolka Gedo ee Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa dagaalo weli qaadaya deegaano ka tirsan Soomaaliya, iyagoo sidoo kalena fulinaya qaraxyo dad ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Laakiin waxaasi oo dhani waxay dhacayaan xilli ay socdaan weeraro si toosa Al-Shabaab iyo dagaalo loogala soo horjeedo oo ay ka mid yihiin xitaa diyaaradaha dagaalka ee kuwa Maraykanka oo dhowr jeer oo hore weeraro ku qaaday kooxdaasi Al-Shabaab. Laakiin lama oga ilaa iyo hadda waxa kooxdaasi ay awoodda sii siinaya oo ay kusii dhiiranayaan in dagaalada noocaasi oo kale ah weli ay ka geysanayaan Soomaaliya.